Hagaajihii Dani baa sharaxan ee doorta oo doorta oo codeeya Dani.
Runtii tijaabo cusub bay Puntland iyo Soomaaliya u tahay. Wax badan baa mashaariicda noocankana inta badan waxaa lagu tiirsanaan jiray deeqo ama gacan dibadda ka timaada iyo shirkado ajnabiga. Waxaan hadda bilownay in Puntland canshuurteedii dadka laga qaaday qayb ka mida loo weeciyo dhismayaasha infrastructure-ka. Arrintan ma aha keliya in wax la dhisayo, laakiin waxay u tahay dadka Soomaaliyeed in ay awooddooda la tuso. Runtii awooddii baa maaragtay dadka Soomaaliyeed arki waayeen. Dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan iyo aqoon ahaan dalkeenna waa dhisan karnaa.
Weydii Online Market shirkad weeye agaasimanoo online ku shaqayso, adeegeeda dhammayska dadku way ka heleenoo iftiin noo baxay weeye. Dhallinyaro hal abuur laa aragtida isku biirsheen iyo aqoontooda ku keeno ayaantan balla'aadiyo arrinkeeda loo bog.
Haddii aad gurigaagiyo baabuurkii anfac reebiya dhul ee laysan gadaysid, iyadaa kala iibinayso, ammaankaa lagu doortee ansax weeye waxeedu, miyaan taa loogeyn?
Shirkadda Iweydii Online Market xarunteeda guud waxay ku taallaa caasimadda Garowe, kasoo horjeedka shirkadda Somtel ama dhabarka dambe ee dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Darwiish.
Wixii faahfaahin intaa dheera kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.